Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilka ku wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado, iyadoo si rasmi ah xilkaasina maanta uula wareegay guddoomiyaha cusub. Wariyahayaga magaalada Cadaado, Daahir Faarax Axmed, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Cadaado nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Cadaad iyo gudoomiyaha cusub ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta degmada Cadaad ee caasimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Cadaad iyo ururada bulshada, waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Cadaad, Axmed Salaad Ibraahim, waxaana uu sheegay in degmada Cadaad ay soo martay marxalado kala duwan, isagoona shacabka ku dhaqan degmada Cadaad ee caasimada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb kula dardaarmay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan nagala soo qayb gasheen xafladan xil wareejinta ah oo aan rajaynayno maanta inaan xilka si official ugu wareejino mas-uuliyaddii degmada guddoomiyihii aada doorateen, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen, oo dhinacayga bidix fadhiya, insha Allah. Waxaanan rabaa inaan dardaaran yar ku darsado. Muddo waxaan shaqaynayna, maamulku shaqeynaya Ximan iyo Xeeb 5 sano ah. Waxaa lasoo mara duruufo badan iyo shaqooyin badan oo kala duwan. Waxaan kula dardaarmayaa taageerayaashii degmada iyo dadkii la shaqey jiray in si wanaagsan loola shaqeeyo guddoomiyaha, si adeega bulshadu uu heerkii uu joogay sare uga sii kaco, iyo cid walba oo mataqaanaa danaynaysa degmada nolosheedu inay la shaqeysaan guddoomiyaha. Mudane guddoomiye, waxaa halkan fadhiya xogayihii dowladda hoose iyo guddoomiye xogeenkii lagula doortay.